Maamulka sare ee dugsiyada Salaame ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay munaasabad sadootina u qabteen ardayda dhammaystay sanadkan dugsiga sare ee Salaama. Munaasabadan oo ay mid seer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, xildhibaano, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, marti sharaf iyo waalidiinta ardaydoodu ay halkaasi wax ka barato iyo weliba maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Salaama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Salaama, waxaana uu ku nuuxnuuxday islamaraantaasina ka hadlay ujeedada munaasabadan sadootinta ee loo qabtay ardaydaasi, isagoo duuqo dardaaran isbarkana u diray ardayda ka qalin jabisay sanadkan islamarkaasina dhammaystay dugsiga sare ee Salaama.
Xafladaynu kusii sagootiyeyno ardaydii ka baxday ama dufcaddii ka baxday, dufcaddii shanaad ee ka baxday sana dugsiyeedka dugsiga sare ee Salaama, iyo islamarkaa furitaankii sana dugsiyeedka cusub oo iyagana haddii alla yidhaahdo ardaydii kaalmaha imtixaanaadka ka gashay aynu halkan jawaa'is ku siin doono, haddii alla yidhaahdo aynu ku maamusi doono, ayay dabcan xafladani daaranta.
Geestada waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale xildhibaan ka socday golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana si isku mid ah hambalyihii bogaadin ay ugu direen ardaydaasi oo kula dardaarmeen aqoonta halkaasi kasii wadaan, islamarkaasina ay kobciyaan heerarka kala duwan aqoontooda.
Anu maanta waxaan ahay waalid ka mid ah waalidiinta ardadiisu dhigato. Anigoo dhammaan afka waalidiinta ku hadlaya, waxaan aad iyo aad u hambaliyay inay Salaama tahay iskuul runtii qiimo fara badan ku fadhiyo, isagoo waqti yar jira haddana mar keliya kaalmaha koowaad iyo toddobaad ka bixin. Anu maanta waxaan ahay waalid ka mid ah waalidiinta ardadiisu dhigato. Anigoo dhammaan afka waalidiinta ku hadlaya, waxaan aad iyo aad u hambaliyay inay Salaama tahay iskuul runtii qiimo fara badan ku fadhiyo, isagoo waqti yar jira haddana mar keliya kaalmaha koowaad iyo toddobaad ka bixin.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore kasoo galay imtixaanaadka shahaadiga ee dhowaantan lagu dhawaaqay, iyo sidoo kale arday u fadhiisatay imtixaano caalami ah oo loo qabtay ardayda Soomaaliyeed oo ardayga ugu sarreeya ka socday dugsiga sare ee Salaama. Munaasabadan sadootinta ee loo qabtay ardaydaasi sanadkan ka baxa dugsiyada sare ee Salaama ayaa kusoo hagaagaysaa iyadoon dhowaan ahayd markii lagu dhawaaqay islamarkaasina si rasmiya loo soo dhejiyey imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland, islamarkaasina dugsiga sare ee Salaama uu ka dhex muuqday ardayda ugu sarreeya imtixaanaadkaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.